U dhaqaajin mayna fulaha dhoosha ka adkaysta ree Awdala. Xildhibaan Maxamed Abiibna iyo xildhibaanada kale ee gobolka Awdal ka soo jeedana golaha laga dhex qaadan maayo, taa ku bishaaraysta insha Allah biidni illaahi baari. Dacwaddanna Somaliland iyo ummaddeeduba maalinta Khamiista waa arkay. Goolahanna saxaafaday waxaasoo dagaal wuxuu ku socdaan idiin sheegaya maanta. Dalkan inuu dimuqraadiga noqdo oo doorasha ka dhacdo marnaba dowladdu ma jecla. Maxaa dalkan doorasho goolahan uu geliyebaa goolahan dagaalka loogu haysta? Dalkani muxuu doorasho ugu dareerayaa? Ujeeddada dagaalka gooluhu ugu socdaa waa intaas: extension, muddo kordhin, cimri dharar, waxaasaa la danaynaya. Laakiin taasi may dhicin. Waxaan ummadda Somaliland gabagabada ugu baaqayaa, hilbo wada dhashay yahay, quraa la wada yahay. Ree Awdal waxaan leeyahay, dalkan idinkaa leh. 93-kii idinkaa Somaliland isu keenay, idinkaa dowladnimo unkay, idinkaa calanka Somaliland ikhtiraaciisa iyo hal abuurkiisa leh, idinkaa heesta calanka Somaliland idinkaa leh, idinkaa dowladnimada Somaliland dhuuxeeda leh, idinkaa Somaliland dara oo cid kasta uga laxa jecla badan, marti kuma tiidiin. U dhaqaajin mayna fulaha dhoosha ka adkaysta ree Awdala. Xildhibaan Maxamed Abiibna iyo xildhibaanada kale ee gobolka Awdal ka soo jeedana golaha laga dhex qaadan maayo, taa ku bishaaraysta insha Allah biidni illaahi baari. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, war uma taag hayno maalinba qurus inuu inaga go'o, maalinba kicin dadweyne in la sameeyo, maalinba in naloo kala abtiriyo. Wax kastaba waa la qaadanaya. Ereygu Maxamed Abiib lahaa ee uu lahaa 10 nin oo xilalka ugu sarreeya hayaa, midna aniga i eryan maayo, midna i eedeyn maayo, midna i xukumi maayo. Yacni sawirka Somaliland yaalla ee janan military leh, ee jananka bilayska leh, ee wasiirka maaliyadda leh, wasiirka arrimaha dibadda leh, wasiirka arrimaha gudaha leh, ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranka leh, guddoomiyaha maxkamadda sare leh, ee hanti dhowrka guud ee dalka leh, ee guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha leh, ee taliyaha sirdoonka leh, ee garyaqaanka guud ee qaranka leh, ee intaasiba darafyadii ka maqan yihiin. War Somaliland inaga qurxiya muddadaa 90-ka habeenee hadhay haddii wax ku soconaya. Ugu dambayn, saxaafadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa inay ilaalinayaan qarannimadooda. Waxaa inoo ballanaa inaynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaashanno, inaynu dalkan ilaashanno. Dalkan isbeddel baa ka socda. Laba aragtiyood baa ku hurtamaya: aragti 90 jira iyo aragti 40 jira oo doonaysa dalkani inuu dunida gaadho, iyo aragti doonaysa dalkani inuu qabiil iyo qoys ahaado oo taa ay ku xukumaan. Taw dantaana dadkii dalkuba way garanayaan. Somaliland Ilaahay ha guuleeyo,